Leeyahay dowladnima Somaliland ka jirta ma jirto. Somaliland magaceedana horaa loo baabi'iyey. Imanka waxaa ii tusaalaa Cira waa imee. Cira shalay buu soo noqday. Wax maydii sheegay? 10 casho fasax u qaatay. Wax maydii sheegay? Markaan idin leeyahay waan dadkii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In yar baan odhanaya, ii sheergaraya. Soomaali oo dhan bay taayir qusaysaa. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhaha la hiiliyo qarannimada Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo ummad adduunka ugu sharaf badan laygu hiiliyo, igu hiiliyo inaan dadkii isu keeno, dalkii soo celiyo. Taas waa qodob Soomaalida oo taalla. Waxaan sheegayaa oo kale dadkii Somaliland aaminsanaa, maxaan ku raadaayey, oo kala barmaqan yahay, dadkii aaminsanaa oo maantana inta wada joogtaa ay tahay reer uun, reerkiina waxa ka baxay aad aragto xitaa madax dhaqameedkoodii dhiiqaysanayo inuu TikTok soo furtay ay waajib tahay oo dhiiqaysto oo habli lacaayo wax walba la samaynayo, oo kuwii TikToka joogay, kuwii cuqaasha sheeganayey iyo kuwii ugaasyada iyo boqorrada sheeganaya isku mid tahay. Waa true story, haa. Oo madaxweyne xitaa markuu safar u baxo qaar la socda arkaysa oo kule, maxaan ku haddii ilaahay idamkeeli madaxweynaha la socday. Waa caaqil ama jiif caaqil ama suldaan kule madaxweynaha la socdo gelbinaya. Haddaba madaxweyne safar hadduu doono Afrika u baxay, hadduu doono Nairobi tegey, hadduu doono Tansaaniya tegey, hadduu doono Etoobiya tegey, ta dowladnimada horta taa weeye lagu leeyahay dowladnima Somaliland ka jirta ma jirto. Somaliland magaceedana horaa loo baabi'iyey. Imanka waxaa ii tusaalaa Cira waa imee. Cira shalay buu soo noqday. Wax maydii sheegay? 10 casho fasax u qaatay. Wax maydii sheegay? Markaan idin leeyahay waar dadkan iyo dadkan madaxda u haw kala afbaad tihiin oo kala waxaad tihiin kala hadaf, waa ila yaabtaan. Weligaa adoo og in roob soo gelaya gurigaan hurda daad soo gelaya masnabtay umaysti iska nab isdhaafi oo daadka bulbuuxlo aad waxba ka qaban kara maku soo qaatay. Taasaa ku nooshin warriyadaa weeye isnaba. Xasan Sheikh way is og yihiin. Fiisi kaarkii araaba maxaan ku dhahay 10-ka casho fasaxa u qaatay. Arrin kuma maqnayn. Su'aalaa la weydiin jiray madaxda, waa lagu boobi jiray. Muusaa la weydiin jiray, waxaa la weydiin jiray ninka la yidhaha Xabsiilaanyo, waxaa la weydiin jiray Daahir Riyaale, maxaad soo qabatay safarkaas? Maxaa muxuu leeyahay Ciro? Maaha Ciro inaan leeyahay adeerka weeyo, aan adeernimo uga hadla maaha. Ee markaad qofku ama eeg maxaafad baa u hadlasaan ama mucaarad baa u hadlasaan, laakiin maaha oo xitaa caadi oo dimuqraadiyada maaha, waa qabiil reer habar iyo habar iyo habar weeye. Laakiin qof doonaya Somaliland oo future-ka Somaliland ka hadlaya oo aan odhanay kanna u hadli maayo, mid kalena u hadli maayo, bal su'aal Somaliland future-keedaabaa madaxweynaha la weydiinaya ama aan weydiinaya ama aan doodaya ama aan golayaasha kaga doodaya oo Somaliland ka soo jeeda, markaasaa dowladnimaha ma jirto. Qaar caayaya, qaar kii hore caayaya, qaar aan maxaa ku u hadlaya. Inta 800 oo qof baa TikToka wareega, 800, 10 qof qoloo idoorlaya tagaan. Waxaa laga hadlaya waa koolis iyo iigurid iyo daasad iyo maxaan ku dhahaa caykan iyo mid le diyaaradayo uruuriya iyo mid le sanadka intaan gaarin intaa gaarsiiya iyo maag iyo maxaan ku dhahaa caynka iyo metacay wey. Cid dood gashaa ma jirto, cid caalamka la doolisa dhegeysta, nin fiishada dhegeystaa ma jirto, cid Twitterka akhridaa ma jirto, cid maxaan ku doodaha caalamka ka qayb gashaa ma jirto, qol laga falanqeeyo doodaha Somaliland iyo qadiyadeeda laga iibiya ma jirto. Ama beentaba waxa aad ku haysa intaa weeye. Madax dhaqameedkiina iyo intii idin madaxda haydna ee maxaa ku dhaqanka idahaysana meherada maalin walba meher bay taagay. Waxa mada Ilaahay inuu ku ballamiyo yidhi meher baa ka jira. Nin baa jirta reeraha hooyan jira cir weynaayo, marka waxba habeenkaa waa inuu ooyi jiro, dab dhuus jiray iyo habeenka waddada maro maro. Haa, waa ninkii maxaa loo eegso? Wallahi mar baan waddadii madneed bari gaaray. Hadda waa dherga ninkaa, wax walba waa la siiyey. Galabtii uu carrabo waddo kaloo bahala joogaan maro saa lagu yidhi waddadaasaa adeenti leh, taasina waa bilaadeentiyo bahalaha jooga. Tii buu maray madnayd suu soo noqday markuu arkay in raad libaax meelax kala marin. Reerkii habeenkii hoyday neef baa loo qola, caanihii, ciirtii, subagii, raashinkii, wixii oo dhan buu dusha ka qaatay. Markuu dherga waa weedka laga qaado, waxna mahan ma jirin. Markii reer sogmuu ninkii oohin ku dhuftay, reerkii waa siri ninkii waa la qaniinay oo dufankii wixii baala soo raacay waa la qaniinay, mas baa qaniinoo la siri, dab baa lala soo yaa. Maxaa ku helay? Waxaa loo yaa ninka ilmada ka daasha. Haa, wallaahi mar baan galabta waddadii madheed mari gaaray. Marka Niman caadaqaatayaala oo meher u taagan oo halkaa uun hablaha ka caaya oo maalin Warsangela caaya oo maalin caaya, maxaa ku yidhahday, Sabaroon, oo hablihii iyo reerkii la dhiseela geel xaaraan, geela waa xaaraan. Waxaan aragnay reer la dhiseela xoolo waa xaaraan. Halkaasay maraysaa dowladnimadii iyo dhaqanka aad sheegaysaan ee Isaaqlinaya waanu sii haysan. Halkaasay maraysaa. Waan idinku yidhi tan wada joogi mayno, wala joogi maysaanna. Qaar baa dhoxsoona adigu soo dhigi ka baxay, waanu haddaan ka baxay meedihaan ka bixin, adee calanka jeexjeexin oo meedinkaa jeexjeexin. Shalay baad kalshaala la goysay, Warsangelana laga tag baad tidhahdee, Laascaanood baad ku duusheyni, anaa jeexjeexin imaysa halkaas oo maciise riyoona jeexjeexin, markii gaas isagoo tooxiiskiisa ku jaa jeexjeexin. Anigu waaba ka reebo idinka yidhi noo jeexjeexa, waa afkiinaa ku tagaa jeexjeex. Reer dawaalida nagala tago, waxaad weydiisaa Ciro bal wuxuu soo qabta weydiiya. Ma jirto, way is ogyihiin Ciro. Maanta maxaa loogu yeedha daba oo qodobkii ugu dambeeyey? Imaaraadka si aan dadkani u fahmin baa la yidhi arrinkii baa lagala hadlayaa. Waxaa qabta Etoobiya waa indhasarcaar. Xal qaar baa adeerka adeernimo ku doodaya. Waxaan arkayey oo dadka dee iska hurdaahriya ku noolka oo ila labadii qudbadood hadda wallaahi waa nooca labadii qudbadood wuxuu isku qabanayaa markuu Etoobiya ka soo noqdo. Waa idin salaamaya reer Riya ku nool, aad baa idiin Soomaaliya. Soomaaliya mid bay noqonaysa oo laisu celinaya. Aad baa idiin salaamaya. Soomaaliya waa Soomaaliya weeye. Sheergaree baalka madaxweynaha Soomaaliya taageera halkay dadkii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In yar baan odhanaya, ii sheergareeya. Soomaaliya oo dhan bay taageera qusaysaa. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhaha la hiiliyo qarannimada Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo ummad adduunka ugu sharaf badaha laygu hiiliyo, igu hiiliyo inaan dadkii isu keeno, dalkii soo celiyo. Taas waa qodob Soomaalida u taallaa. Waxaan sheegayaa oo kale dadkii Somaliland aaminsanaa, maxaan ku raadaayey, oo kala barmaqan yahay, dadkii aaminsanaa oo maantana inta wada joogtaa ay tahay reer uun, reerkiina waxa ka baxay aad arto xitaa madax dhaqameedkoodii dhiiqaysanayo inuu TikTok soo furtay ay waajib tahay oo dhiiqaysto oo habli lacaayo wax walba la samaynayo, oo kuwii TikToka joogay, kuwii cuqaasha sheeganayay iyo kuwii ugaarsadii boqorrada sheeganaya isku mid tahay. Waa true story haa. Oo madaxweyne xitaa markuu safar u baxo qaar la socdaad arkaysa oo kule maxaan ku dhaha haddii ilaahay keeli madaxweynaha la socday waa caaqil ama jiif caaqil ama suldaan kule madaxweynaha la socdo gelbinayo. Haddaba madaxweyne safar hadduu doono Afrika u baxay, hadduu doono Nairobi tegey, hadduu doono Tansaaniya tegey, hadduu doono Etoobiya tegey, ta dowladnimada horta taa weeye lagu leeyahay. Dowladnima Somaliland ka jirta ma jirto. Somaliland magaceedana horaa loo baabiyey. Imanka waxaa ii tusaalaa Cira waa imee. Cira shalay buu soo noqday. Wax ma idiin sheegay? 10 casho fasax u qaatay. Wax ma idiin sheegay? Markaan idin leeyahay waar dadkan iyo dadkan madaxda u haw kala afbaa tihiin oo kala waxaa tihiin kala hadaf, waa ila yaabtaan. Weligaa adoo og in roob soo gelaya gurigaan hurda daad soo gelaya masnabta umaysti iska nabs dhaafi oo daadka bulbuxlaa waxba ka.